Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo dunida ku joogtaan, kasoo dhowaada kanaalkeenin aynu ugu wanqalnay ama u bixinay Badrudiin Media. Walaalayaal, waxaynu kanaalkan kusoo gudbin doonaa Ilaahay idamkii barnaamijyada ay ka mid yihiin dhiirigelin, dhisidda wacyiga ummadda iyo soo koobidda dhiganayaasha, iyo weliba waxaynu faa'iido ka dhex aragno. Kusoo dhowaada mar labaad kanaalkeena. Soo dhowaada mar kale walaalayaal. Mowduuceenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa murti iyo dhiirigelin. Qaybta koowaad waxaynu kaga hadli doonaa macnaha kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Walaalayaal, sidaynu badankeennu ognahay, islaamku waxa uu ku dhisan yahay shan tiir, waxaana ugu horreeya shahaadateynka. Qofkuna islaamka ma uu soo gelin ilaa uu ku dhawaaqo maahane. Haddaba waxaynu maanta isla eegi doonaa macnaha ereyada ama kelmadaha laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Waxaynu u qaybin doonaa laba: laa ilaaha ila Allah iyo Muxamedun rasuulullah. Walaalayaal, kelmadda laa ilaaha ila Allah waxay ka kooban tahay laa ilaaha oo macnaheedu yahay ilaah ma jiro, iyo ila Allah oo iyana macnaheedu yahay Ilaahay mooyaane. Sidaa aawadeed, laa ilaaha ila Allah ulajeedadeedu waa inuu qofku qiro Allah mooyaane in aanu ilaah kala jirin, qalbigana uu geliyo oo uu yaqiinsado in aanay adduunka cid kale maamulin oo aanay ka talin arsaaqda, awlaadda iyo weliba caafimaadka uu keligii subxaanahu wa tacaala bixiyo. Talabaad, Muxamedun rasuulullah oo iyana ulajeedadeedu iyo murtida ku jirta ay tahay inuu qofku qiro in Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yahay ergeygii iyo rasuulkii Ilaahay aadamaha u soo diray dhammaantood, caddaan, madow iyo indho yarba. Marka intaa laga helo, waxaa tahay qof islaama. Wixii intaas soo raacana waa afarta tiir ee kale: salaada, sakada, soomka iyo xajka. Walaalayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa muuqaalkeena maanta. Fikirkaaga nagula wadaag faallada hoose. Nabadgelyo.